Dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo aada waxay qaadi doontaa tallaabo ay dib ugu soo celinayso hubkii ay sheegtay inuu ahaa sharci darro ee gacanta u galay maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo ciidanka dowladda dagaal kula galay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadibna qaatay laba gaari oo ka mid a noocyo hub waday oo ay dowladdu sheegtay inay si qaldan uga soo gudbeen ama sharci darro ah xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaan xog ku helnay, wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasina waxay kulan kula qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Caabudwaaq. Xogtu waxay tilmaamaysaa dowladdu inaysan diyaar u ahayn inay dagaal ku qaado Caabudwaaq si ay u soo celiso hubkii sharci darrada ahaa oo ay sheegtay inuu halis ku yahay deegaanka, dadkana ay ugu baaqday inay soo celiyaan. Laakiin waxa ay wararku sheegayaan in dowladdu ay doonayso inay wada hadal la gasho dadka deegaanka, kadibna laga dalbado in gacanta dowladda ay ku soo celiyaan hubkaas oo koox ganacsato ah si dhuumaaleysi ah ay waddanka kusoo geliyeen, sida lagu sheegay war shala ka soo baxay wasaaradda amniga qaranka. Warqadda waxaa ugu muhiimsanaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado dadaalo ay uga hortegayso hubka sharci darrada ah ee sida qaldan dalka loo soo gelinayo, islamarkaana ciidamada amniga oo arrintaasi ka duulaya ay gacanta ku dhigeen hub si sharci darro ah loo soo geliyo waddanka kana yimid xuduudda dhinaca Itoobiya ee gobolka Galgaduud. Laamaha amnigu ayay dowladdu sheegtay markay gacanta kusoo dhigeen hubkaasi inay la kulmeen jidgooyo ay u dhigteen maleeshiyaad hubaysan, taasina ay sababtay in hubkii qaar ka mida ay qaateen, sidaas oo kalena dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Dowladduna way u tacsiisay dhibkii halkaasi ka dhacay dadkii sida gaarka uu saameeyey. Waxay dadka ugu baaqday in hubkaasi si deg dega gacanta dowladda lagu soo celiyo. Isla xisaabtan ayayna sheegtay inay mari doonaan dadkii weerarkaasi fuliyey iyo kooxdii ganacsatada ahaa ee si sharci darrada hubka kusoo geliyay waddanka, sida lagu qoray warka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya. Laakiin wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in dowladdu ay wadahadal bilaabi doonto. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay dul degan yihiin Caabudwaaq, gaar ahaan halka loo yaqaano Huurshe. Halkaasi ayay saldhig ka samaysteen, waana ciidan aada u hubaysan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Inkastoo hubkan oo gacanta u galay dadka deegaanka oo qof walba wixii uu heli karay uu qaatay, haddana waxay wararku tilmaamayaan in dad badan ee miyiga magaaladaasi ay aadeen oo ay daaqsin xoolahoodii ama goofii ay lahaayeen ay dib ugu laabteen. Dad badanna aan diiwaankooda lahaynin oo hubka qaatay, halka qaar kalena la warinayo in hubkii ay qiimo yar ku gateen. Qaarkood ayaaba laga yaabaa inay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dowlad deegaanka ay galeen. Laakiin haddii lala shiro odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxay u eg tahay dowladdu in uun laba un mid faa'iidi doonto: in hubkii dib loogu soo celiyo gacanta dowladda si loo marsiiyo nidaam sharci ah, amaba in ugu yaraan hubkaasi oo yeesho xakameyn oo ay odayaasha dhaqanka mas-uul looga dhigo sidii loo kala ilaalin lahaa inaysan dadku isugu dhibaataynin hubkaasi, taasoo ka dhigan in marna aysan guuldarro usoo laaban doonin wafdiga halkaasi tegaya oo uu hogaaminayo wasiirka amniga qaranka Soomaaliya.
Wiil iyo abtigiisa tiin Soomaalida haddii isu tirsadaan, isu abtirsadaan, maxaan idhahdaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40kuu sheegay ma kala tirsano. Marka sida kalena waa iswada dhalnay, wiil iyo abtiyaa la isu wada yahay. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha looga baqo ummadda, maxaa maalin walba la xasuuqayo ee dhiiggeeda la banaystay. Marka waxaan kaloo odhan lahaa, maanta marxaladda taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay, maxaan idhahdaa, aaga ku kala jireen, haddana haddii uu hub gacantooda galo khatar kale tahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka hortageeda iyo, maxaan idhahdaa, xakameynteeda inay, maxaa la yidhahdaa, hawshaas qeyb libaxla ka qaadato. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta aqalkaa noo furmay, kooram ma uusan jirin. Boqol iyo waxaan nahay 54 marka laga reeba shan qof, intii kaloo dhan waxaa ka yimi maanta 20 qof. Waa ayaan daro qof maxay tahay mas-uul ah oo, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddiisii la leeyahay maalin walba wuu maqan yahay. Kooramka hadda aqalka intaanu joognay 2 sannadood iyo wax baan joognay, weligeed ma dhaafin 30. Marka waxaan ugu baaqayaa senatarku waajibaadkiisa inuu guto, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda uu dalka iyo dadkaba u hayay iyo ummaddii uu matalayay iyo deegaankii uu matalayayba in uu, maxaa la yidhaahdaa, guto. Xilkan waa laiskula xisaabtamaya, kitaab jaamaca nala mariyey. Waxa weye qof waddanka degan wuu ku yaryahay, maxaan idhahdaa, laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo. Marka waxaan leeyahay inta maqaninaha soo xaadirto, wixii maanta ka dambeeya ceebta iyo foolxumada dhacday maanta.
Inaanay dhicin sanataradana waa ugu baaqaya.
Dhowr jeer Dhowr jeer uu baaqday ee kulamada koramlaan u baaqday.
Idinkana aad baa u mahadsantihiin.
Maxaa diidan in xeeroosaadka golaha aqalka sare u degsan in lagu dhaqo xildhibaanada?
Inta badan annaga waa ku yarnahay qolyaha kooramku uu, maxaan idhaahdaa, uu ka dhinaado. Aqalka sare aad buu uga yaryahay, way dadaalaan, laakiin marmarka qaarkood sidan oo kale iyo maanta iyo maalin horeba way dhacday. Waa un wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo, maxaa la yidhahdaa, ceeb ku ah matalaadayadii bay waxu dhimaysaa, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyaddii bay waxu dhimaysaa. Waa arrin xanuunkeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo insha Allahu aan rajeynaya inay sanataradu ay arrintaas marka dambe aanay dhici doonin, insha Allah aanay mar dambe dhici doonin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idin mahad celin.
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa baaqday kalfadhigii fadhigeenii saddex labaad ee kalfadhiga shanaad oo u baaqday kooram la'aan, oo runtii ah wax aad looga xumaado iyadoo xaaladii dalka ay taagan tahay oo maanta uu dalkeeni colaado badan ka socdaan, dagaalo ka socdaan, hubkiina uu gacanta u galay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay in mas'uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday. Horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, idinkoo mahadsan, idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen, idinkoo ilaalinaya mas'uuliyadda idinka saaran dalka, in aad kooramkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu Alla idmo. Midda kale waxaan leenahay mas'uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka, maamulada madaxdooda sare, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid walba waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loo wada istaago, sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhexgeli lahaa, dadkaas Soomaaliyeed walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed, dib u heshiisiinna dalkoo dhan looga qaban lahaa, inay u istaagaan meel walbay joogaan. Annaga ka ahaan aqalka sare waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan ku matalayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaanan dhammaan u soo jeedinayaa madaxda maamulada in arrintaas laga hortago, hubkaasna lagu soo celiyo gacanta ciidamada qalabka sida lagu soo celiyo, si badbaadadii dadka iyo dalkaba ay iyadana ay ku hana qaado, colaadahana loo joojiyo, gogol nabadeed la isugu yimaado, dib u heshiisiin guudna dalka looga qabto. Waa mahadsantihin.
Senator, yaa caddeeyay in hubka ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay?
Cid leh annaga ma caddaynin, laakiin maadaama shacabku ayna xaq u lahayn inay hubka gacanta ku dhigaan, waxaa xaq u leh in ciidamadu ay kontaroolka hubka yeeshaan. Waa mahadsantihin.